Ayuha alaxiba, maanta waxyaabaha celebrity-ga ah ee dadku uu ku faanay, lagu soo caanbaxay, waa wax kale. Waxaa laga yaabaa dhallinyaradu inay isugu faanto. Waxaynu odhan karno waa thaqaafatu tafaaha, culture-ka liidashada, culture-ka bilaa macnaha in la isugu faano. Waxaa laga yaabaa in goobaha dhalintu isugu timaado laga dambeeyo ninka naadiyada iyo abtaashooda iyo nujuumka iyo hebel tiimku u cayaara iyo tiim hebelinta goolow dhaliya iyo waxaan ka warramaya. Wa maca dalik, ninkaa tiimamka gaaleed qaybsan ama cayaartooyda magacooda haya haddaad weydiiso, kuwii ugu mudnaa dunida tan dadkii joogay yaa ka mid ahaa? Ambiyadii iyo rusushii. Yaa kaloo ka mid ah innaga? Nebiyullaahi Moxamed qaar dhulka kor socda buu ku yidhi, adigu jannaad gelaysaa. Jannada ma taqaanaa? Ninka ugu boos yar janno baa la yidhi, cirkan iyo dhulkan iyo waxaanaynu arkayno oo dhan tobanlaabkii buu leeyahy. Waa kuwii ugu boos yaraa kuwaas iyo naarta ka soo baxay. Maxaad malaynaysaa kuwa xagga hore ka gelaya ee bikhayri xisaab ku gelaya? Waxaad qiyaastaa qof dunida kor socdoo la yidhi adigu jannadaad leedahay. Waa casharat almubashiriin biljanna baa la yidhi, waa 10kii jannada loogu bushaareeyey. Waxaa laga yaaba haddaynu isweydiinno, 10ka jannada loogu bushaareeyey waa kuwama inaynan magacyadooda garanin inta ugu badani. Waxaa laga yaabaa Cumar iyo Abibakar iyo Cusmaan inay sheegaan, ama Cali, afarta khaliif inay sheegaan. Waxay ahayd kuwaasi inay noqdaan wax qof waliba uu garan karo, waayo waa dad Ilaahay agtiisa magac iyo maamuus ku leh, waa dad garashadoodu ay tilmaamayso abtaalulislaam inay yihiin. Idan ayuha alaxiba, dadka markii inferiority complexku ku dhacay ama galbeedku ay u hanjabeen dad badan oo muslimiina, waxaa la yimi wakhti madaahir alislaamiya aan lagu faanin, oo maalan luqada carbeed la yeeso, iyadoo aan luqada qudhi ee salaadi ku asaxdo, Ilaahay uu ka aqbalayo faatixaad akhraysa af carabiya. Wa maca dalik waxaa laga yaabaa haddaad af Ingiriisi ku hadashay in lagu soo dhoweeyo oo la yidhaha ninkani waa ilbax iyo waxbuu kala garanaya. Haddaad se luqadu Qur-aanku ku qoraa wax ku tilmaamtid, in loo arko qofku qof aan wax badan ogeyn inuu yahay. Waxaa laga yaabaa madaahirtii islaamiga ahayd gadhku inaan lagu faanin, gadhxiirnimada lagu faano. Laakiin u fiirso, markii aynu lahay Nebi Maxamed baa gadhka la baxay ama Abubakar baa la baxay ama saxaabadaa la baxday, waa ta'wiil baa la raadinayo, ma bannaantay, waa iska bannaantay la xiirayo, waxbaa la raadinaya. Laakiin NBA-gu markay la baxeen, dadku gadh buu wada yeeshay. Kuwa basketka ciyaara markay gadhkana la baxeen, madaxna iska xireen, dhallinyarada madaxna waa xiratay, gadhna waa la baxday. Oo gadhku waa keed shalay ka faanaysee, maxaa maanta ammaan ka dhigay? Muxuu maanta ammaan u noqday haddii shalay baa laga faanayay? Yacni yaftakhir kuwanba, kuwan ku dayashadoodaynu ammaan moodaynaa, halkaynu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dayashadiisa ku faani lahayn. Waxaa laga yaabaa cibaadaadka in xataa laga khajilo. Halkaad odhan lahayd Ilaahay baan u sujuudayo ku faani lahayd, salaad inaad tukato uu faan kuu noqon lahaa, inuu noqdaa baa laga yaaba waxaad tidhaahdo arma asxaabtaada iyo kugu ceebeeyaan, aad qarsato salaadda, soomka aad qarisa inaad soomantay. Laakiin imika waxaabaad moodaa soomku xagga ammaanta ku soo biiray, soo maaha? Oo hadda waxay yidhaahdeen soomka kala googo'an waa lagu caafimaadaa, waa kano, waa kano, Nobel Prize bay ku bixiyeen. Dabeetana iminka soomku inuu wax fiican yahay, waayo Nobel Prize baa lagu bixiyey. Soomku inuu wax fiican yahay hadda reer galbeedkaa sheegay. Ma Ilaahay markuu sheegayba inuu ammaan uu inoo noqon lahaa, mise markay iyagu sheegaan? Waxaad moodaa muslimku libaaskiisa inuu ka baqayo. Dharka muslimiintu xidhaan kay doona ha noqdo, qamiis ha noqdo, shaadh iyo macuus ha noqdo, wuxuu doonaya ha noqdo, marada dadka muslimiinta xidhaan waxaa laga yaabaa in lagu faano albadla.
Suudh in la xidho, inkastoo la iskuba hayo suudhka yaa lahaa, oo suudhka taarikhyanada badh baa waxay ku doodayaan inuu badla shaamiya yahay asliyan, ee iyagu kan yara cunaa lagu xidha iyo waxyaabahaas bay ku dardareen iyo dhaldhalaalin yaroo laga dhaldhalaaliyo waxyaabahaas. Laakiin maxaa ka dhigay qofku markuu suudhka xidhanaya inaynu aragno qof yacni neat oo qurux badan, markuu maradii dhaqankiisa ah xidhana inaynu u muuqdo qof yaro reermi iyo nolosha ka dambeeya ama aan? Yani waxa weeyaan, waxaynu ku faanaynay baa isbedelay, waxaynu ku faanaynay ayaa isbedelay. Waxaa laga yaabaa saxaabadii iyo magacyadoodii in loo arko iska magacyo qadiima. Islaantaad tidhaahdo nainanta ma u bixinaa Khadiija ama Faatima, kuwaas waa magacyadii gaboobay bay leedahay. Maxaynu u bixinaa? Yasmiin iyo maxaa la yidhahdaa, Ibtisaam iyo maxaa la yidhaahdaa, magacyada dambe haddaanay Baarliin iyo Yurubba u bixinin. Yacni xataa qofku marka laga xoog bato waxaa muujinaya xataa magacyadiisii inay wax liita la noqdaan, magacyadiisii xataa kuwii muslimiinta ee kale, kuwii Soomaalida caadiga ahaa, Geedi iyo Guuleed iyo Warfaa inay kula liitaan iyo Macaw iyo Mayow, laakiin uu ammaan u arko ee magacyada reer galbeedka lagala baxo ama kan lagala baxo. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay diinta aynu rumaysannay waa inay noqon kartaa waxaynu ku faanno. Kuwaasi waa dhallinyarada, odayadu may ka fiican yihiin? Siyaasigu wuxuu leeyahay dowlad dimuqraadiyana, haddaad tidhaha dowlad salaama, ma hadeerkaa inaga daa, wuu ka yara khajilaya in la yidhahda dowladdayadu waa muslim, laakiin wuxuu ammaan u arkaa in la yidhahda dowladdayadu waa maxay? Waa dimuqraadi ama waa kan ama erayada in la isticmaalo. See buu u imanayaa Qur'aan inaynu isku xukunnaa iyadoo islaamnimada inaad ku faantaaba ay ceeb kuula muuqato? Islaamnimada inaad ku faantaaba iyadoo ay ceeb u muuqato, see buu u noqon karaa nidaamilxukmi ama wax la raacayo laga dambaynayo u noqdo? Dadku markay u arkaan waxay ku faanaan diinkoodu inuu yahay, markaasay isku xukumi karayaan. Laakiin waxay ka faanayaan hadduu yahay, dee ma wax laga faanayaad odhan kartaa isku xukuma? Hadiiba laga faanayo, ma odhan kartid xukum ha kuu noqdo. Bale inaad tidhaahdo dowlad muslim waxaa laga yaabaaba hadda inay noqotay tuhmo iyo jariime iyo dembi laysu qabsado. Al kan Islaam buu doonaya in wax lagu xukumo in lagu yidhaahdo. War islaamku waxaa wixii lagu faanayay. Ilaahay wuxuu leeyahy: waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Markii laga warramay xajkii, neef xooloo la soo kaxeeyey oo la sudhay kuul yar luqunta ama xadhig luqunta loogu xidhay, tilmaamaya shicaarulhadyi inuu yahay wixii Ilaahay loo hadiyeeyey xaramkiisa calaamadii inuu yahay, ayaa Ilaahay wuxuu leeyay: waman yucadim shacaa'ir Allah, Ilaahay waxyaabuhu shaciiraadka tilmaamaha xajka uga dhigay cidda weynaysa, fa innaha min taqwa alquluub baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa waxyaabaha qalbiyada, taqwa alquluub ayay ka tirsan tahay baa la leeyahay. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka subxii markuu waagu u baryo yidhaahda: radiitu billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxammadin rasuula, qofka yidhaahda Ilaahay maamulkiisaan raalli ka ahay, rabbinimada Alle ayaan ogolahay, islaamnimadaan diin u haystaa, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baan rasuul u haystaa, gufira lahu danbu buu nebigu yidhi, dembigiisaaba la dhaafaya. Waagu markuu kuu baryaad bilowday inaad qirto oo ku faantid inuu Ilaahay Rabbigaa yahay, islaamkuna inuu diintaadii yahay, Nebi Maxamedna inuu yahay rasuulkii Ilaahay soo diray ee aad raacaysa inuu yahay, waagu markuu kuu baryay aad ku bilowday, waxa uu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofkaa dembigiisa la dhaafayo.